Kulanti wanaagsan ikhyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijkeenna waa kii ugu horreeyey maanta oo Khamiisa barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Taariikhduna waa 2 bisha Maarso sanadka 2023. Barnaamijkan aynu kaga hadli doonaa arrin hadda soo korortay oo aada markaasi adduunyada oo dhan meediyaheeda ay iminka isha ku hayaan. Koox hubaysan oo lagu tilmaamay inay yihiin ciidan kumaandoosa oo aada u tababaran oo Ukraine ay leedahay ayaa kasoo gudbay xuduudka si dhuumaalaysi ah, kadibna waxay soo galeen gudaha waddanka Ruushka. Markiiba waxay qabsadeen goobo ganacsi iyo guryo dad ay degan yihiin ayay waxay u qabsadeen madax furasho ama rahaa-in ayaa la leeyahay. Marka inay dadkaa halkaa ma ku layn doonaan, maxay samayn doonaan, lama yaqaano. Haddaba waa arrin aada cajiib u ah. Ciidankii Ruushka aaway? Xuduudda in la waardiyeeyey soo ma ahayn? Dagaal ay ku jiraan Ruushka, xuduudda sidee u bannaan tahay? Sidee kusoo galeen? Yaa soo gudbiyey? Sheekadan waa sheeko weyn. Shalayna waa ogeydeen in magaalo u dhow Moscow la duqeeyey oo goobo shidaal ku jiray la gubay. Haddaba madaxweynaha Ruushka oo maanta safar ahaa ayaa la sheegayaa inuu baajiyey safarkiisa liajli arrinta ka taagan gudaha waddanka Ruushka, oo Ruushka tuulo ka tirsan ay qabsadeen Ukrainiyiinta. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekadan ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Barnaamijyadeena soo gudbintoodana waxaa gacan laga siiya shirkadda xawaalada ee la yihahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna. Sida aad halkan ka arkaysaan, koox hubaysan oo ka tirsan ciidanka commandoska waddanka Ukraine ayaa galay gudaha waddanka Ruushka, islamarkaana tuulo dhan qabsaday. Haddaba warar kala duwan ayaa soo baxaya waxa ay yihiin. Warbaahinta Ruushka aad bay uga hadlaysaa, kuwa reer galbeedkuna aad bay uga hadlayaan, warbaahinada adduunka dhanna aaday uga hadlayaan. Siyaabo kala duwan ayaa loo dhigayaa. Ruushka wuxuu ku hanjabi jiray haddii gudaha waddankayga lasoo galo oo lasoo weeraro oo la qabsado oo dadkaygu dhibaato la kulmaan, arrinkaa waa layn cas, macnaheedu ma dhici karto, hadday dhacdo jawaab culusaan ka bixinaynaa. Haddaba sheekadaa ma jirto. Gudihii Ruushka loo dhaadhacay, gudihii yaa lagu jiraa, tuulo dhanaa la qabsaday. Sidee xuduudka uga soo gudbeen ciidankan? Ma la soo gudbiyey? Ma saraakiil Ruushaa la shaqaynaysa? Waataan shalay barnaamijkeennii kaga hadlaynay in tuhun badan oo gudaha saraakiisha Ruushka uu ku jiro oo la gatay. Waxaa sidoo kale arrinkaa sheegay Wagner, ninka madaxda ka ah kooxda Wagner la yidhahda ee hadda dagaalka ka wada Bakhmut. Haddaba sheekadu siday doontaa ahaato, telefishinka Aljaziira ayaa waxa ay sheegeen in arrinta meesha ka taagan ay tahay mid khatar ah. Haddaba warbixin ay ka qoreen ayaan idiin soo gudbinayaa. Wuxuu leeyahay telefishinku, sida ay warisay wakaaladda wararka ee layidhaahdo Tofisti ee waddanka Ruushka laga leeyahay, waxay sheegaysaa iyadoo soo xiganaysaa qaybaha ammaanka waddanka Ruushka in iska horimaad uu ka dhex socdo koox hubaysan oo reer Ukraine ah, kuwaasoo iyagu madax furasho u haysta ama afduub u haysta dad ku jira dukaan ku yaala tuulada la yidhaahdo Leobanetchi ee ka tirsan degmada la yidhaahdo Bryansk. Ninka xukuma degmada Bryansk ee waddanka Ruushka, taasoo ku dhow xuduudda waddanka Ukraine, waxaana lagu magacaabaa ninkaas Alexander Bogomaz, Waxa uu sheegay in hal qof oo rayda uu dhintay, sidoo kalena cunug uu ku dhaawacmay kadib markii rasaas ay fureen. Waxa uu ku tilmaamay koox wax qarbudaysa oo ka timid waddanka Ukraine, kuwaasoo kusoo dhuuntay degmada. Wuxuuna Bogomaz uu saxaafadda u sheegay iyo sidoo kale Telegramkiisa uu soo dhigay, waxa uu ku tilmaamay koox wax qaribaysa ee reer Ukraine inay saakay galeen deegaanka la yidhaahdo Kalimofisk oo ka tirsan degmadiisa. Wuxuuna sheegay inay rasaas fureen oo ay ku fureen rasaasta baabuur. Waxaana uu sheegay, iyadoo wakaaladda wararka ay soo xiganayso dhinaca aqalka Kremlinka ee looga taliyo waddankaasi Ruushka, in madaxweyne Ruushka uu kansalay booqasho uu ku tegi lahaa maanta gobolka la yidhaahdo Stavropol ee waddankaasi ka tirsan, sababta la xiriirta degmada la yidhaahdo Berdyansk oo ay ku jiraan kooxda wax qaribaysa ee waddankaasi Ukraine, sida ay sheegeen. Haddaba nimankan Ruushka ah ee degmada jooga waxay ku leeyihiin waa koox wax kharibaysa. Nimankan dee koox ma aha, sawirro iska soo qaadeen, waa niman tababaran oo commandosa oo loogu talagalay inay gudaha Ruushka galaan oo dadka Ruushka dhibaateeyaan. Nimanka Ukrainiyiinta dhowr jeer ayay reer galbeedku waxay weydiisteen kaalmo ah in la siiyo madaafiic ay dadka Ruushka ku dhibaateyn karaan. Marka dadka Ruushka la kululeeyo kadib, dowladoodu inay pressure saaraan, ay yidhaahdaan dagaalkan ma rabnee, nooga kasoo baxa Ukraine inay dhahaan. Reer galbeedku dee way ka warwareegteen, shuruuday ku xireen: hubka aan idin siino Ruushka kuma duqeyn kartaan, waa kaasaa layidhi. Nimankii marka ciil halkaasay go-naayeen Ukrainiyiinta. Ruushkuna maalin walba wuxuu duqeynayaa Ukraine, dadka rayidkaa, goobahooda nolosha ku xiran tahay sida biyaha iyo korontada iyo cisbitaalada iyo meel uusan daynayn male. Nimankii marka waa isa soo qadimeen maanta. Tiradoodiyaa marka laysku haystaa, tirada ciidankan gudaha soo galay ee tuuladan qabsaday ee dadka madax furashada u haysta ee afduubka u qabsaday dad fara badan, tiradoodu waa meeqa? Warbaahinta Ruushku marka way kala hadlaysaa. Qaar waxay leeyihiin waa 100, qaar waxay leeyihiin qiyaastu waa 80, laakiin waxaa la isku raacsan yahay 50 ilaa 80 inay u dhexeeyaan nimanka hubaysan ee commandoska Ukraine ee gudaha soo galay. Su-aal kalaa marka imaanaysa: 80 qof sidee xuduudka aadka loo adkaynayo? Weliba markii hore la adkayn jiray, hadda kaba sii daran, maadaama Ruushka uu dagaal Ukraine ku qaaday, cadaawaddu ay sii korortay oo wax walba ay sii kordheen oo meel walba diyaaradaha daroonku ay ilaalinayaan saacad walba xuduudka. Sidee intaasoo askari inta xuduudka uga soo tallaabaan gudaha waddanka Ruushka usoo galaan oo ay tuulo dhan u qabsadaan dadkii deganaa? Tuulada waxaa leeyahay ilaa 200 oo qof ku dhowaad ayaa degan, meel tuulo iska yar waaye. Marka dukaankii iyo guryihii iyo wixii oo dhan ayay dadka ku haystaan. Waaya, Ruushku marka muxuu tallaabaha uu ilaa hadda qaaday? Warbaahinta markaan eegay ilaa saacadihii ugu dambeeyey warar weyn oo soo kordhay ma jira, laakiin waxay leeyihiin waxaa halkaa gaaray ciidanka kumaandooska aadka u tababaran ee Ruushka ayaa loo diray aaggaas. Diyaaraday ku degeen, meesha nimanka ay ku jiraan ayay hareereeyeen. Madaxweynaha Ruushkuna safar uu u ahaa gobol kale oo Ruushka ka tirsan oo uu howle ugu socday, waa la cancel gareeyey, sida madaxtooyada Ruushku ay sheegtay, arrinta kasoo cusboonaatay halkan darteed. Laba mid baa la rabaa marka. Ruushku waxa ay rabaan inay qoladan Ukrainiyiinta aysan noqon oo ay laayaan kow, dadkoodana inay badbaadiyaan. Suuragal ma ah. Nimankan waa niman aada u hubaysan, kusoo talagalay inay dhintaan, ma la celi karo. Waa niman aan caadi ahayn, waa isa soo biimeeyeen nimankan. Marka dadkii meesha deganaa oo dhan inay dagaal ku qaadaan Ruushka oo macala dadkoodii iyo macal kuwan ay isla laayaan waa mid.
Ama nimankan waxa ay rabaan in lala hadlo oo dadka la sii daayo oo dowladdu ay wadahadal la gashana waa mid. Marka xaaladdu waa ku xun tahay Ruushka. Shalay haddaan dib idiin celiyo barnaamijyadeenna, ciddii daawatay, waxaa ku jiray sheeko cajiiba, magaalo u dhow Moscow in la duqeeyey oo diyaarado drone duqeeyeen, oo xitaa dowladda Ruushka ay sheegtay, warbaahinta Ruushka ay ka hadashay, meel u jirta magaalada Moscow 100 kilomitr ayaa la duqeeyey. Marka Ruushku maalmahan dee shalay iyo maantay waa ku furan tahay, xaaladiisu ma wanaagsana. Ukrainiyiintu marka hadda waxay u muuqdaan kuwo ismiidaaminaya oo kor iyo hoos waaba dhimanaysaaye, maxaa kuu harsan? Dadkaagii waa la laayay, waad dhimanaysaa ee gal. Marka nimankan waa isa soo daadiyeen. Waa tahay, ciddii doonaysa barnaamijkii shalay aan ka sameynay duqeynta Ruushka ee aan daawan, Facebookeena iyo YouTube-keena ayay ka daawan karaan, meel u dhow magaalada Moscow oo shalay aada loo duqeeyey oo markaa dabku isqabsaday. Haddaba arrintan way socotaa, miidiyaha oo dhan way saaran tahay, waa breaking news. Xaaladda Ruushka meesha uu geeyo, ma dadkiisu laynaa, ma isku dari doonaa, ma qaab kalaa loo dhigi doonaa, lama yaqaano. Nimankii waa kuwan meeshii ay qabsadeen, tuulo dhan ay qabsadeen, say kusoo galeen iyagay u taallaa. Ruushka waa lagu dhex jiraa, dhowr jeeraa la sheegay, marka iyagay u taallaa. Haddaba wixii soo kordha waa isla soconaynaa, update waaye inta aan fadhiyo stuudiyaheenan waa idinla socodsiin doonaa. Daawadayaal, inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, waxaan idinka codsanaynaa inaad barnaamijyada aad ku samaysaan share iyo like. Sidoo kale dadka ku cusub Facebookana fadlan follow garee, kuwa ku cusub YouTube channelkeenana fadlan subscribe saar, like-na saar. Inta aan mar kale kulmayno, anigoo Cabdiqaadir Maxamed Cashir Nadaara, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.